Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Haye, codkaygii maskiinka ahaa waa soo noqday, maasha Allah. Waxbaa ka dhacay yaa jucjuc.com, hawadaasaa isbedeleyso, la yaab malaha. Soo dhawaada. Hase yeeshee codaan ku keenaa fartiimo badanaa yaalo, dad badan oo dhahayo aniga codkayga waa isbedelay, maxaa qaldan? Waa usoo noqon doonaa dhoodhoojinta quruxda iyo hanaanka yaa team Naashnaash. Wax badan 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 ayaa la dhoodhoojiyaa, xal Allaha keenee. Hadda iyo dan team isdiyaaris, safka hore ma joogtiin. Ilaahay idankiisa ubixii la waraabiyaa nuuro. Ilaahay talada saarta, duceysta. Meeshaa meel waana waa meel la dhageysta waaye. Hayehe, cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, adduunka la kaashada, daryeelka aad raadineydaan. Dan aan loo kicin oo qabsoontayna anigu meel kuma ogi cid u kacdaba. Kolaad xataa codsi hadala ku kicido yaa arrinkaa hala qabto intaad tiri weli ma la qabte, saas xataa wax waa ku hagaagaan. Laakiin wixii adiga kuu qaasa aday ku sugaan, weliba inay qaas ku yihiin dadka lama sheergarayn kartid, cid kaste uma sheegan kartid afaarahaaga kuu qaaska ah. Marka afaara interna waa wixii adiga kuu qaasa oo kuu gaara. Hadee Ilaahay xalkooda ha ku siiyo ayagoo nabada, aamiin. Soo dhawaada team isdiyaaris. Sanadku waa cusub yahay horta, waa no excuse haddaad rabtay inaad isdiyaarido. Dadaa jecel inay sanad la bilaabaan, koobey kow bisha koobaad la bilaabaan. Maxaa bilowday? Dabcan waxa ugu fiicanoo la bilaabaa waa isku ducee. Midda xigto waa hays dhararin. Arrinka degdegta Soomaalida waa ka hadasha, waxay tiri degdeg door kuma dhasho ee waa lagu waayaa. No degdeg, zero degdeg. Markay noqoto naftaada isku dhimri, isku dhimri, isku dhimri, Ilaaha noo dhimriya. Marka xigto adigoo ku kalsoon inaad duceysatay iskuna dulqaadanaysid, lasoo kala bax hadaladii xigmadda lahaayee Soomaaliyeedee ahaa, ha ka dayrinin arrinka aad deriska la tahay ama waqtiga aad deriska la tahay. Qof waqti haayo, weliba gabdhaha hadda 40kii dhaafay, welina muraad leh, Ilaahay baa wax lehe, siday rabaanna aan weli wax u helin, Ilaahay baa wax laga helaya. Dharar waa u imaanaa, waayo runta haddaa isku sheegno maskaxdii baa weyn, Ilaah weyn oo waaxide oo wax fahmi karto. Marka diiqad way imaanaysaa, laakiin diiqaddii waxaa la rabaa inay noqoto diiqad aad u isticmaasho tabarteeda ama enerjigeeda howlqabadka. Laakiin haddii baroor meel lala fariisto iyo ganuunac iyo inay cidi wax kaa haysata camal, cid adiga kula mida oon waxba ku dheerayn inay wax kaa haysata camal, sida gabdhaha hadda dhahoo kale, dhakhtarkii waxba iimuu qabanin, iyo sidaan dhakhtarka ugu tegay wuuba iiga darayba, qaliinuu ii diray, qaliinkii wuuba iiga sii daray. I mean, dadka qaarkood waxay dhahaan markii lay guursadaaba qalqaliyo bilowmay, caadadeedu waa saxsaneed intaana guursan ka hor. Caadada horta ilaa intay saxsanaane waaligeed ma iska saxsanaane? Waa may gooray boodboodaba waa imaanay boodbood. Ilaa anagu waa caada dhignaa, waa caada joojinaa, caadada waa guurtaa. Saas muu fahansantahay? Haddaase marmarsii u raadido wixii caadada kaaga dhacay, xalna aadan u raadinaynin, ganuunac meel waa la fadhinee. Marka haddaa isdiyaarinaysa, ganuunaca waa inuu noqdaa zero. Waxyaabaha aad naftaada ka xakamaydo, Allaha kula garab gale, habar fadhidaa legdin la sahlane ha noqdo. Okay, zero ganuunac. Laba jooraba aday farxadda kuugu jirtaa waxtar.
Ganuunaca farxad ku bedel. Qof kastoo faraxsanna waxaa Ilaahay idankiisa u hagaagayo hormoonka. Hormoonka wuxuu ku shaqeeyo nafaqa lee ma aha. Yaas, nafaqa qaybay ka tahay, jimicsi qaybuu ka yahay, laakiin farxadna waa la rabaa, xataa hurdaa qayb ka ah. Waxyaabaha marka loo baahan yahay oo farxadda maaha inaan qosolno uun. Qosol qalalan meel lama fadhi karo, laakiin qosol keligiis lama rabo. Waa inaad waxa aa qabanaydana ku faraxsan tahay. U fiirsayaa, dhaqanaan leenahay Soomaali haddaan nahay, howl ma jeclin. Adduunyadana wax kastoo la qabanayo tacabaa gela. Beero iskama soo baxda haddaanan la falanin, ubax iskama nuuro haddaan la waraabin, guri ma qurux badnaado haddaan gacanta lagu qabanin. Soo naftaadana waa guri oo kale, waa beer oo kale, waa inaa qurxidaa. Dad baa farxadooda dad kale uga daba fadhiyo. Maanta farxad haddii la sheego, waxay leeyihiin nin xun baa i qabo, dad xunaan ka dhashay, familigeyga ima keergareen. Ummad kale haddaad uga fadhido inay adiga ku koolkooliyaan sidii beebigii, walaale, adaa cirka roob ku oge, Allaha kaa sii cirka roobka jiro, adaa cirka roobka og. Weliba maqashaan Soomaaliya dhahdo hal qabsi fiican waa, maasha Allah. Marka adiga isi sii farxadda. Sida laysku siiyo farxad haddaada garanayna, dabcan channelkaanaaba u samaysanba dhiirigelin. Welcome. Isi sii oo weliba wixii aad awooddo isi sii. Wax walba ood naftaada u qabanayda xataa oo caadi oo aan ku qasbanna, farxad ka soo qaata. Mararka qaar meelaha farxadda laga dayo waa meelaanan weligeenba u malaynin inay farxad ku jirto. Aamusnaanta hadda arag siday u ammaanan tahay. Waxaa layidhi af daboolan dahab. Docka yeernimada iyo dagaalka iyo dooda iyo muranka iyo yuuska iyo habaarka iyo cayda iyo liidmada iyo si waswaska iyo lama ammaanin. Maskixiyan lama ammaanin, garasho ahaan lama ammaanin, aqoon ahaan lama ammaanin, waaye arag ahaan lama ammaanin. Qof caytamaa waa waaye arag lagu leeyahay, weligaa ma aragtay? Haddayna Soomaalida si kale oo qaab daran u shaqaynaynin, qofkii si wacan u dhaqmo ayaa lagu caleemo saaraa si wacan. Saqiir yar waaye arag waa lama dhihi karo, waayo waayihiiba ma noolaanine, waayihiiba sooma taagnaan, waaba saqiire hadduu adduunka kusoo biiray, ba iyo ta'ba kalama yaqaane, waaba maskiinkaa yare oo sabiga ah oo in la ilaaliyo u baahane. Laakiin gabar weyn iyo wiil weyn oo halkaa ordaayo oo Ilaaha weyn oo waaxida waaye soo socday, waa waaye arag waa la dhihi karaa hadday ka muuqatay u qalmaan. Arrinkaa marka aqliyaa layska rabaa. Meel allaale meesha adduunka ka joogto ma isdiyaari kartaa? Haa. Ma lagu dhalaaho, ma lagu dhaqmaa? Haa. Hadda Afrika dadka jooga ilmo ma dhalaan maa la yiri? Waa may. Australia dadka fadhiya ilmo ma dhalaan maa la yiri? Waa may. Shanta qaaradood marka, Afrika iyo Aasiya, meel walbaba qofku Ilaahay la doono waa ku dhalaa, waana ku dhaqmaa. Tiisa haddii gashana waa ku dhintaa, sax? Marka waa inaadan ka dayrin noloshaa diriska la tahay. Maxaa loo baahan yahay? In runta laysku sheego. Runta dadka waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Wax allaala markaad soo garaadsato oo aqligaagu weynaadaa, wanaagsanaadaa dhalaa layiri. Aqli markuu Ilaahay ku siiyo, Ilaaha weyn oo waaxide, insha Allah u xilo wixii dabiiciya. Bir la tumay iyo caag la dhalaaliyey sidii ubixi uma nuuraan, dhulkana kama soo baxaan. Si unbuu ibni aadan u sansanceeyaaho bir iyo caag iyo waxaan loo jooginba ka sameeya adeegsoma. Marka adiga waxa kuu roon ama annaga dhan waxa noo roon waa waxay dhulka Ilaahay ka soo baxay. Ku qubaysatayaa, marsatayaa, cuntayaa, cabtayaa, sidaa doontaba ugu anfacee, dawo ahaanba u liqadaa doonta eh. Dabiici, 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 duco iyo dabiici daba soco dantaada haddaad taqaanid. Maxaa kuu soo haray? Farxadda. Farxaddu waa free, laakiin dadka qaar waxay u qaab eg yihiin inay ku qasban yihiin inay farxaan. Hadday naftaadu cabirato, ma qoqosli karo iyo iskuma hadiyey karo Iyo relax ma raba inaan noqdo. Danta hoosood leedahay Ilaahay baa ku sii karee, iyo adiga kala fog. Sababta oo ah mararka qaar dad weji macbuusa oo carab badan oo nolosha kalif u arko baa ilmo dhalo. Ilmaha runtii waxaa la yidhahdaa silcay ku nool yihiin, waayo ilmaha waxay u baahan yihiin hooyo madaasho ah oo macla daba taagnaato, oo u labisayso, oo qurxinaydo, oo dhunkashada ka daynaynin, oo xambaaranaydo, oo u jajaban howsheeda, hurdo uga kacaydo, wax walba ula kacdo, ula kufto, hooyo, baby, baby maanta oo dhan ka daba hayso. Ee qof qaatir billah ka taagan cunuga iyo qaaqdiisa waa la dhalaa un ilmo u rabtay iyo mar un hooyo noqo ama iska dhal un dantay ka leedahay ma naqaan. Dadaa ilmaha dan ka leh, xaajiga ku farxi, uga farxi u dhalo, heblaayaha dhashee u dhalo, yaa dadka ilmo badan ha haystaan u raadiyo, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin haddii ilmihii aad u raadinayda, ka war heblaayaa uur leh, adna uur dhal, adna ilmo dhal, ilmo xin lagu dhalay yaa xanaalayn doono? Ilmaha waa inaad u raadidaa, Ilaahayow ii sahal intaan noolaan doono, Ilaahayow adaa oga, Rabbiyo cimri dheer isii aan ilmahan ku koriyo, ku xanaaleeyo, ku tarbiyeeyo. Dar Ilaahay waa inaad u raadsataa iyo dana adiga kaa soo go'ay. Qalbiyan waa inaad baari u tahay. Hooyo waa tii macaaneed, sooma? Laakiin dadkuma wada jajabno. Hooyo baariya ma jirto. Hooyooyinka qaarkood ilmaha qaatir bil ay ka taagan yihiin, weliba uurka iyo nuunaha markuu mujuqa yahay iyo gabdhaha iska jecel inay ku xaxaragoodaanoo xaamilaan ahayaa, uurka xoogaa fani fani u arko, yaa calool yaroo kuusanoo yaa waxaasay iska rabaan. Laakiin uurka marba marna waa xarago, marna waa xanuun. Yaa og uurka waxaa noqon doontid? Gabdhaha intay caloosha u banaanta waxay u maleeyaan uurka qurux qurux, happy happy. Anigaa kamid inta screenka idiin soo saaro gabar yaroo uurkeeda ku fafaraxsan, happy happy ku ah. Mararka qaar garbaha layska galaa. Anaa kamid a dadkii garbaha laga galay. Isbitaalka sii gal, soo bax, ha lagu sii jiido, ha lagu soo jiido, yaa cuntada afkaa saartidba ma tag, qol yaroo mugdi isku soo xir, ummadoo dhan ammaan isii dheh, walaca soo noqon doona ma naqaano. 9-ka biloodada aada ku hayo, haddana raalli ku ah, hooyo macaan ah, ilmaheeda maasha Allah. Sometimes gabdhaha qaar markay ilmaha dhalaan waa lagu cowraa qaabka ilmaheeda Ilaahay baa lehe magnad ugu tahay. Hooyada marka waa inay saas noqotaa. Ilmaha waa inay Ilaahaygiisii ugu xamdidaa, ugu shukridaa, ilmahaas wax walba u hurtaa, waqti walba u hurtaa, cid walba uga tanasushaa. Laakiin haddaa tirahdid aroosaan aadaa ka baaqamaa, cunuga yarkaa sariirta iskaga rida, heblaa iisii fiiriyaan dhaha, matiida hooyo mas-uula. Marka dadka qaar raadinta xataa mas-uul ma aha. Dabiici raadimayaan, bacrimisay cunayaan, ayagoo bariis iyo baasti iyo wax walba iska cunaayo, oo weliba lagu yiri xataa hormone imbalance haysataa, bay ilmaha rabaa afka kaaga wareerinayaan. Ilmaha waa inaa u tanasushaa. Sokortii macaaneed waa inaa ka tagtaa, qaxwihii fiicnaa waa inaa ka tagtaa, macmacaankii cuntadii bannaanka waa inaa ka tagtaa, xanaaqii qaylo waa inaa ka tagtaa. Haye, mararka qaar dhafaraa ka tegay. Adduunka waxaa kusoo kordhay internet. Habeen iyo maalin dadaa waagooda ka baryaa oo saacado yar seexdo. Intaa waxa waa intaa fane, Snapchat u carar, Instagram u carar, TikToka horta waaba hayga teginba, anigu hayga teginaa u bixiya abka, YouTube-ka fadhi ee maanta oo dhan wax walaaq, filimaanta la soco, hebelowga la aaladaasaa naloo dhiibay. Aaladana sida adduunka ugu soo korodhay dhafar badanaa dhacay. Marka waa inaad ka tanasushaa. Waxaan wax dhammaanaa maaha. Qofkaas saaxiib la too subscribe saarata, anytime aa hele. Haye, wixii ku dhaafaa ka daba tegi kartaa, qaas ahaan YouTube oo kale. Horta qolkii live laga hadlayo ma ogi, hadalkii live waa ku dhaafaa, laakiin wixii recorded ah, annaga hadda dhowrkii sano lasoo dhaafay waa iska dhaafnay live, waayo live inkastoo liveka YouTube haddii la save gareeyo sida videogo kaleba uu gudaha ku jiraayo, wixii ku dhaafayba aa helaysid. Hadda TikTok oo kale dad badan oo madaalayaal eh liveka ayagaa duubo, ayagaa dib usoo celiyo. Wixii ku dhaafi maayaan, waa laguu dhigaa meel gadaal damba si looga daawado, sooma? So laakiin adiga naftaada waa inaa u turtaa. Marka haddaadan waxba inaa aqrida rabin oo.
Oo dawadii xun iska fiirinaynin, oo waryaa islaan oo igu dhaamo ii aqri afka qalaad dhehaynin, oodanaba hadli karaynin, oo da-daada jirta ku xisaabtamaynin. Walaali, haddaad dhalatay 2000 iyo wixii ka dambeeyay, dhowr iyo 20 jir ha tahay, tartiibtaada iska noqo. Laakiin haddaad dhalatay 1980 corcoor iyo 1970 corcoor, qof weynaa tahay, 40-kii iyo 50-kii hodhodho ah u socotaa, fadhi kuuma yaallo. Haddaase tiri maba xisaabtamayi, ma raba inaan xisaabtamo, adaa cirka roobka og, adaa cirka roobka og. Fertility aan la xisaabina dhibaatadeeda leedahay. Dad waxaa jira inta isku luga duuday, inta how kunoo lacaga urursada, carara Turkiga isku shuba, la yiri walaal sug, meeshaan 1970 corcoorkii ka dhamaatay, gasacadahaad garaacday, ayagood u maleysid in loo sheegay geeriyaa dhacda soo noqday. Marka hore qorigaa tuurta qajabtiisa lagama naxo. Da-daa jirta haddaa taqaanid dantaadii, caafimaadkaagii, fertilitygaagii, leveladaadana aad already la socotay, ma aadan qaracmi lahayn. Ee inaad dhagaha iska xirtaa carartaa tagtay aa xagga kusoo qaracmay aqligaaga. Waaba og tahee fulixantiisa ma mooge inaad gabar yar ahayne. Ma isku tacabtid, ma isnafaqaysid, ma faraxdid, ma relax noqotid, ma raaxaysatid? Isku roon maxaa la yidhi? Ilaahay idankiisa ma ruqato. Midda kale, hadal haddii kalif lagugu haayo, ninka ku qabo ku dedejinayo, buuq kugu furaayo, inaad iga daadha buuqa. Jir haween waa gacan ku hayna, adiguna waa inaa Ilaahay idankiisa gacanta isku qabataa. Nin hadduu ku qabado xaas tahayna, waa inuu gacanta kugu qabtaa, hadal macaan ku dhahaa. Qofka aan kuu quurin hadal macaan, qasab maa dadka inay hadal macaan ku wada hadlaan. Dadka qaar maba garanayaan, maba lagu soo tarbiyeyn, hadalkooda ad adag sida dhimbilihii kugu dhegdhegaya. No problem. Af caytame maxay tiri Soomaali? Ninkiisaa leh, igala leexa lee dheh. Why not? Iga leexa dheh haddaadan dhihi karin. Laakiin qofka warkii waa kula daba socona, because qofkii war kalaba ma haayo. Adiga haddaad war nabada haydo oo war macaan haydo oo war salaan la haydo oo war duco la haydo oo war hadal qalbiga diiriya leh aad haydo, dadku ma wada hayaan. Dadka qaar aflagaadii hayaan. Aniga hadda waa ka gaabiyaa, ahlan wasahlan boos layirahan u riixaa qofkan fahmi waayo. Laakiin waagii aan yaraa waan goyn jiray dadka, oo weliba maba ka qari jirinba. Somehow intaan karkaro hiidku igaaro baan dhihi jiray nagala leexa warkaaga. Hadda waxaan dhahaa adigii adduunka is arkaysiin, halkaas tartiibtaada igala mar, mac salaamo, iga raalli ahow, ama si macaan ila macaamile. May ma haysidba mahano ahaa dan aniga kuguma shubi karo waxaan Ilaahayba kugu shuban. Igala leexo, ilaahumaan ku dhalo, igala leexo. Soomaalidaa dhihi jirta ma buro iga baxdaa tahay ka alla ilaah buraha naga bixin. Marka way dhacdaa dadka qaar inay nasiib darro haysato, af xun yihiin. Dadkaasaa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu wax noogu daro oon xataa qaarkood xaas la nahay. Marka waa inaad barataa qofka hadalka u koobtaa, ka leexleexataa, u googoysaa, ka dhuudhuumataa. Aday maslaxad kuugu jirtaa. Ilaa qofkan kan Ilaahay wax kuugu daray wuu af xun yahay, nolol uma duminaysidii, way af xun tahay, sooma? Hadday noloshaan dumayso ciduma celi karto, waa sidii wadkoo kale, waa ku helaya noloshii dumayso. Laakiin adigu u sabraa lagu yiri, sooma? Qaabkee loo sabraa marka? U googoo. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu dhagta kugu soo dhago, ku yiraahdo maxaa dhacay antaa, waa iga aamusantee. Mana dhihi kartid waad af xun tahay, waad iga xanaajinaa, anigu brograam cusubaa ii bilowmay, waa isdabiibooyaa, waa isnafaqaynooya, waa isku rooroonahay, ma raba inaan caroodoon marna ooyo marna okay ahay, ma rabi, iga leexa qofyo ii goy, ma dhihi kartid. Waayo adiga dhanba waxaa laguu maleeyaa qaabka lagula hadlo inaa okay ku tahay. Ma tihid. Qof dumaraa nahay, dumarkuna waa highly sensitive. Qaarkood afka aaday u ilaaliyaan, kelmadda afka kasoo baxayso magnet camal ay ugu dhagayaan dhab. So haddii kelmaddii loo wanaajiyo oo loo miceeyo, way ku qalbi diirsanaan. Hadalka macaan waa sadaqo u galaa qofka Waa ugu hadiyeyn kartaa hadalka macaan. Waay ammaanta u macaan tahay, koolkoolintii xayeysiinta u fiican tahay, because qayb nafta kamide ayaa kobcayso. Waa qaybta sharafta, karaamada, xaqdhowrka, qiimeynta, wanaagga, qalbi diirinta, kalsoonida. Qayb dhan oo gooniye ayaa sidii ubax la waraabiyo kale, sida beeraha markii biyaha lagu furoo kale, qaybtaas way qaboobe. Hadalka macaan qalbigaa ku diirsado, hormoonka dumarkana wuu isku xalliyaa. Sida markaa fitamiinka la qeynabo oo jirku energy u helo, hadalka macaanne tabaraa lagu helaa. Qofka dhanaaba ku helayba hadalka macaan. Dadka isguursanaya maxay isku guursadeen? Nin maalin kasta ku bahdilaayo, ku liidaayo, ku caynaayo, abkaaga isirkaaga yasaay, ma aroosi lahayd? No. Indhaha intaa kala rogtaa leeda, "Waryaa, leave me alone, yaa meelaan taaganayo soo istaagin." Waruuxee qalbiye adiga babababa, wax walba diyaar, cidda ii dir kan waaye wa yaa haye haye isi dhacdhac oo laysguursaday. Waayo waa u xilate, qalbigoo diiriyey, wuu ku salaamay, wuu ku ammaanay, wuu ku duceeyey. Ma sugi kari inta xaaskayga ka noqonaysid aa lagu dhahay. Qalbigaa diiray, sax, waa u xilatay, waa guursatay. Ha ku dhaho ka warane, 20 cisho maalintan ku qabo, hal ilaan kaa ridaa, surka aan kaa goynaa, dhegtaan dhiigga kuu daraa, adii dhanaaba ku gubaa. Inaa guursata iska daaye, inuu xataa ku yaqaano aa ka shallaynaya si. Marka wanaagga naftaa u baahan, cid kalena ha uga fadhinin. Ilaahay weydiiso inaad naftaada wanaajisato, ku faraxdo, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Marka waa lays diyaarinaa, daawo la liqa leh maaha. Dheega dhulka dhig, adiga iskoolkooli, naftaada qabowgeedii kuleylkeeda balance u hel ama xal u hel. Nafaqaday cunaysa, qada, quraacasho dabiici ha kuu noqoto, xal u hel. Waqtigii kaa galo koolkoolinta naftaadana ha ka shalaayin. Marka la yiri lacag, maxaa la yiri? Shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraa, waxaa cuntaa ciidamisaa xisaabtan. Marka gabadhu hadday nafteeda kasoo qaada beeroo kale, beerna waa la waraabiyaa, sax? Ubixii la waraabiyaa nuuro, den markaasaa taran lagaa sugaa Ilaahay idankiisa, ama qaab taranba, caafimaadba, quruxba, tabarba. Den qaybaan la kobcinayn male. Waa aqligii kobci, quruxdii kobci, tabartii kobci, hormoonkii kobci. Gacan ku haynay. Marka Soomaali ku duuduubta waroo dhan, jir haween waa gacan ku hayn. Haddii la dayaco, rafaadoo dhan daaqadaha kasoo daadanaa. Marka meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Haye, tiimka anu waxaa waa taqaaniina umalaynaa, Reer Dabiib, Reer Dadaal. Nambarkiina soo qabsada, tiim badanaa soo socdo. Yaa ila gara, ila gara, ila garo. Marka nambarkaaga adaa garanayo. Tiim isdiyaaris waa dadkii isku soo tabcay ama weliba tacabkii u socdo, oo haddee sanad walba Ilaahay baan ka sugaynaa isdiyaarinayo. Goortaad guushaada heshidne, maasha Allah aan kuu leeyahay, Ilaahay ha kuu adkeeyo. Bilow barakale. Dadka qaar waa beebigii koowaad, ya Ilaahay daaha kaaga qaado. Dadka qaarna waa siyaado. Inta aad jeceshahay oo kuu khayrle Allah ku siiyo, oo baariyiin oo saalixiina. Allah ina barakeeyo dhammaanteen. Haye, dhanka YouTube gabdhaha fadhiyo ee barnaamijka rabo waa soo geli kartiin qadka bartiimaha reebta iskay barana. Ya assalaamu calaykum, waa ku rabe maam, waana dadka dhahayo wacalaykum assalaam leen korkaa lee, waana iska sii baxaa. Marka sheeko fiican dhig, iskay bar, fiidiyowgana soo qaado. Tiim isdiyaarisaan ahay dheh, saasi saasay wax iga yihiin. Reer Dabiib, Reer Dadaal, soo dhawaada, welcome. Haddaad dhaktar aaday iyo haddaad usii socoto iyo haddaad kasoo socotoba, xaalka meesha kuu maraayo adoo nambarka da-daadana ku xisaabtamayo, insha Allahu kheyr adilaa. Tiim isdiyaaris dhammaantiin kursigiina soo jiita, yaa jooga, yaa joogo. Hayehe, waa idin salaamayaa. Qoraalka iga daaya dhanka YouTube dhalinyarada ka imaanayso, qoraal anigu kama soo jawaabi kara maanta oo dhan. Fartiin cooda dhigo, wadankaa joogtidna sheego.
Qaaraan idinku ogaa meelo inaad joogtaan oo ka tagteen oo meelo kala tagteen. Ilaahay idinku nabad yeela, aamiin. Haye, meeshaa ku sugan tihiin iyo dantiina iyo isdiyaarinta halka idiin marayso iga dabageeya. Waa idin salaamaya, soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ubixii la waraabiyaa, Ilaahay idinkiisa nuuro. Gabaray, naftaada kasoo qaad sidii ubixi. Ogow, niyaddu waxay wanaagsan tahay markaa iswaraabisid. Farxadda, ducada, nafaqada, nasashada, celcelinta, Allah idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.